Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka dabcan caalamiga Indiana Jones qaybta shanaad ama Indiana Jones: The Dial of the Destiny, oo caan ku yahay superstarka caanka Harrison Ford, ayaa toddobaadkan weekendiga caalamka qabsada, laakiin sidii laga filayo si u dhow ma uusan noqon. Expectationka aada u liitaa, sababta waxaa la filaya 100 milyan doolarka Mareykanka inuu kaga bilaaban karo waqooyiga America, balse taasi ma aysan dhicin oo Indiana Jones haatan wuxuu ku bilowday 60 milyan ayuu dabcan kasoo xiray dhankaasi USA box officeka ama North America. Filimkan soconaya 154 daqiiqo. Tan waxay ka dhigantahay niyajab aanan caadi ahna ku dhacay tiimka Indiana Jones. Sidoo kaleetana mashruuca markii la fiiriyay, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo baxay 30-kii Juun. Jimca markii laisugu daro Khamiis gelinka dambe iyo Jimca dhammaystiran, wuxuu soo xareeyay 24 milyan doolarka Mareykanka. 1-da Julaa wuxuu keenay 19 milyan doolarka Mareykanka. 2-dii Julaa wuxuu keenay 17 milyan doolarka Mareykanka. 3-da Julayna haatan waxaa muuqata, saaxiibada qiimaha, mashruuca inuu keenay 12 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed Indiana Jones haatan niyajab ayaa lagala kulmay. Ku dhowaad 60 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu waqooyiga America soo xaray weekendigiisa koowaad. International marketkan wuxuu kasoo xariyay 70 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii laisku daro filimkan, waxaa lee 150 milyan ayuuba ka hooseeyaa dibad iyo dal. Sidaa darteed Walt Disney Studio Motion Pictures filimkaana iska leedahay cajaladahana qaybinaysa waxaa lagu qarash garay 250 milyan ilaa 300 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka Indiana Jones sida uu ku bilowda waa niyajab, waxaana muuqata mashruuca inuusan socon karin. Caalamkana inta badan waaba laga soo dhaweey, laakiin waxaa muuqata waqooyiga America dadka ku nool ayaa garabkiisa ka baxay mashruucan. Waxaa laleeyahay filimkan dhankaas iyo Morocco shaqadiisa ka bilaabatay 2021, meelo badan lagu soo duubay. Hadda ugu dambeyntii taxanihii caanka Indiana Jones wuu dhiman rabaa. Harrison Ford waxay eedan dabcan iska daa isku daygaan, maadaama hadda uu duqo odaga wax ma gedi karo. Waxay eedan leeyahay dabcan mashruucan in laiska dhaafo oo dabcan kamid a filimada classic kuwooda ugu saameynta badnaa, laakiin box office wise hadda waxaa muuqata Indiana Jones sidii laga filayay iyo si uu dhow noqon waaye. Dhinaca kale, khiyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybkee Maaveeran waxaa laga soo bandhigay goosgoos dhammaystiran. Sivakarthikeyan filimkiisa waa dabcan filim madadaalo iyo action ugu imaanaysa iyo sidoo kale waxyaabo fantasy ah ama qayaali iyo socdaalka nolosha. Actorkan dabcan wax kastuu sameyn karaa. Filimkan waxaa directorka ee Madonna Ashwin, waana filim dabcan uu doonaya Sivakarthikeyan tiyaatar inuu ku qabsada. 14-ka bishan Julaa ayuu soo baxaya. Waa filim Tamil ah. Actorkan uura wadada guula inuu kusoo laabto. Sidoo kalena goosgooskii si positive impact la kulmay. Dhankayga markii aan fiiriy, goosgoos heer sara ayuu iila ekaay. Dhinaca kaletana trending wanaagsan ayuu baraha bulshada ka sameynaya, gaar ahaan barta YouTube-ka. Saa darteed Sivakarthikeyan is back. Maaveeran waxaa lagu kalsoonyahay tiyaatar inuu qabsan doono 14-ka bishan Julaay, waana filim Tamil Nadu ah. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Suriya ayaa sheegay filimkiisa pan India movie Kanguva inuu dhammaystiri doono bisha September bartameeda, kadibna la daawan doono xagaaga nagu soo foole. Directorka caanka ee Siva ayaa filimkan sameeyey jadwal 20 maalmood u harsan, kadibna aaladda VFX-ka ayaa lagu tayan doonaa. Dhinaca kaletana xitaa waxaa le haatan waxaa la duubayaa hees qaas ah oo 1000 dancers ama 1000 qofood oo kuwa gadaal ka ciyaara kasoo muuqan doonaan. Waa mid kamid a highlights dabcan heesta filimka noqon doonto. Sidoo kaleetana waxaa la xaqiijiyey Suriya in uu sameeyey dagaalka fardaha iyo seefaha kuwooda ugu halista badnaa ee ebed uu sameeyo. Sidaa darteed kan waa big movie oo la wada sugayo, xagaaga dambena soo baxaya, shaqadiisana gabagaba ee tahay. Akhyaarta qiimo badan, Ram Pothineni iyo director Boyapati Srinu filimkoodii Sakanda si rasmiya loogu dhawaaqay. Magaca hordhac uu ahaa, laakiin hadda rasmiya lagu bixiyey. Sidoo kaletana first look laga soo bandhigay innaba caadi ma kani waxaa ka muuqata qamarjinimo. Waxaa leedahay attacker, midkii weerarka qaadaya, difaac kuma jira, asaa weerar ah. Sidoo kaletana Boyapati Srinu laguma gaaro filimada masska ah. Sakandan waxaa le haatan indhaha lagama qaadi kara sida muuqato. Mashruucan xiisaha badan wuxuu soo baxaa, sidaan ka warqabno, hadduu Al idmo, dabcan 15-ka September ayuu soo bixi doonaa. Waa filim Ram Pothineni innaba uu ku xarakeyn doono dialogue uu adeegsanayo, actionada uu sameynayo iyo sida uu dabcan ninkan isugu kalsoon. Waxay ka mid tahay filimada sanadkan si weyn loo aaminsay dhankaasi Telugu inuu qabsan doono. Telugu keliya laguma daawanayo bartamaha September filimkan, af Tamil iyo Kannada, Malayalam iyo Hindiya lagu daawanaya pan India movie. Gabadha baryahan cararkee dabcan cirka sare mare Sreeleela waxay ka tahay atirisha koowaad. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Markaan si gaar u fiirino filimka lagu magacaabo Mrs Shetty and Mrs Polishetty oo ayaa dabcan shaaca laga qaaday in la daawan doono 4-ta bisha Agosto. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyaalka ee gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty, lady superstarka dhankaas iyo Telugu laga dambeeyo, xidigtii ku caanbaxday Bahubali, iyo sidoo kale actorka lagu magacaabo Naveen Polishetty. Filimkan waa shactiro, jaceyl iyo jahwareer. Hadda kahor waxaa laga soo bandhigay teaser, laakiin mashruucan xilligii lagu talagalay dib ayuu kaga dhacay. Balse haatan tiimka filimkan iskale waxay leeyihiin mashruuca lagu magacaabo Mrs Shetty Mister Polishetty mar kale ma baaqan doonay. 4-ta Agosto ayaa la daawanaa filimkan. In muddo ayaa dabcan la sugayay. Gabadhan dabcan waxay ka mid tahay atrishooyinka awoodda badan, laakiin ayada isku ciyaarto awooddeeda kama faa'iideysan. Dhowaanahan howlgab camal u dhaqmaysaa si markii loo fiiriyo. Filimkana Telugu, Tamiil iyo Malayalam iyo Kannada ayaa lagu daawan doonaa.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Pawan Kalyan xaqiijiyay superstarkan ahmiyadda koowaad haatan inuu siinaya dhamaystirka codeynta filimkiisa lagu magacaabo Bro, oo madhaxaas laga soo bandhigay teaser innaba caadi ahan. Waxaa la sameynaya wiilku adeerku yahay Sai Dharam Tej. Waxaa la daawan doonaa 28-ka bishan July. Teaserkii laga soo bandhigay 30 milyan oo views iyo ka badan ayuu sameeyey. Pawan Kalyan wuxuu sheegay dabcan 7da bishan laga bilaabay ilaa iyo dabcan 8da bishan inuu dhammaystiri doono dubbingka ama codeynta, kadibna mashaariicda u taala sida Ustaad Bhagat Singh iyo OG iyo Hari Hara Veera Mallu iyo kulli uu amba qaado. Ninkan siyaasadan uu wadaa, sidoo kaletana shaqada filmadana si waali ayaa u wadaa, sababta waxaa leeyahay 2da san nagu soo foollay in ka badan afar filim ayaa usoo bixi doonta. Marka hadda targetkiisa koowaad wuxuu yahay filimka Bro oo teaser laga soo bandhigay dubbingkiisa ama codeynta uga harsan inuu dhammaystiro. Saaxiibada qiimo badan, filimka The Night Manager season 2 oo weekendigan la daawaday wuxuu ku bilowday si average ah, qaybtii koowaad ayuu ka hooseeyaa. The Night Manager Part 1, Part 2, Anil Kapoor waxaa wada samey Aditya Roy Kapoor. Sidoo kaletana barta Disney Plus Hotstar ayaa lasoo geliyay 5.2 milyan oo dabcan wuxuu ku bilowday views barta Disney Plus Hotstar. Sidaa darteed qaab average ayuu ku bilowday. Waxay u badan tahay hadduu dadaalo inuu gaari doono 10 million views. Sidoo kaletana mashruucan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, wuxuu noqon doonaa filim dabcan hit ah, waa haddii uu darajadaas gaar. Laakiin hadda 5 milyan oo views uu ku bilowday waxay ka dhigantahay halbeega la saaray filimada OTT lasoo geliyo inuu average noqonayo. Sidoo kaletana The Night Manager waxaa lagu qarash gareeyay 85 karoor ayaa lagu qarash gareeyay filimkan. 25 karoor kamid waxaa qaatay Anil Kapoor, 15 karoor kamidna waxaa qaatay Aditya Roy Kapoor. Wadar ahaan labadan 40 karoor qaateen. Laakiin markii The Night Manager lagu dhawaaqay hadda kahor, Hrithik Roshan waxaa la ku qaaday sameyntiis 75 karoor ilaa 100 karoor intuu udhexeysa wuu iska diiday. Hrithik Roshan markuu iska diiday kadib waa lagu soo diray Aditya Roy Kapoor. Anil Kapoorna ka dabcan ka lacag bata wiilkan. Qaybtii koowaad markii la fiiriyay The Night Manager 8 milyan oo views ayuu ku bilowday, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 15 milyan oo views ayuu gaaray. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit. Laakiin hadda qaybtan waxaa inuu gaari doono qaybtii koowaad heerkeeda lama ogo, oo si average ayuu ku bilowday. Markii aan filin dhowaanaha ama taariikh ahaan filimada dabcan serieska ee web serieska oo si toos loo soo geliyay internetka, waxaa number one dabcan ugu bilaabasho wanaagsan Ashram season 3 oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay, oo weekendigiisa koowaad ku furmay 12.4 milyan oo views, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 34.4 milyan oo views oo MX Player laga daawaday. Koffee with Karan season 7 ku xigoo Karan Johar dabcan xiriiriye ka ah, xalaqadii ugu horreysay waxay gaartay 12.2 milyan oo views. Sidoo kale cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 32.2 milyan oo views, Disney Plus Hotstar laga daawaday. Dhinaca kaleetana Panchayat ayaa lasoo qaadan karaa season 2, asigana 10.9 ku bilowday weekendigiisa koowaad, 29.6 milyan oo views gaaray, Amazon Prime Video laga daawaday. Rudra The Edge of Darkness oo sameeyey ninkii ah Ajay Devgan, weekendigiisa wuxuu ku bilowday 10.82 milyan oo views, cimri ahaantiisana wuxuu gaaray 35.2 milyan oo views, Disney Plus Hotstar laga daawaday. Dhinaca kalena The Night Manager qaybta koowaadna 8 milyan oo views uu ku bilowday, 15 milyan oo viewsna cimri ahaantiisa wuu gaaray, halka Dahaad dabcan uu ku bilowday 6.5 milyan oo views, weli lifetimekiisa lama soo update garanin, Amazon Prime Video lasoo geliyey. Gulmoharna 6.5 milyan oo views uu ku bilowday, finalkiisa lama soo update garanin. Farzi ayaa ugu dambeeya soo qaadan karnaa, 6.4 milyan oo views uu ku bilowday Shahid Kapoor filimkiisa, laakiin lifetimekiisa wuxuu gaaray halkii ugu sareysay, 38 milyan oo views uu gaaray filimkan blockbusterka taxanaha ahay, Amazon Prime Video laga daawaday. Saaxiibada qiimaha badan, Manmanana soo qaadana weekendiga maxaa u suuragalay? Excellent weekend iyo qaat Udaya Stalin, Viduthalai iyo Fahadh Faasil filimkan isku heleen. Mari Selvaraj uu directorka, A Rahman music uu garaacay, lama kala liito. Keerthy Sureshna ka badalan talented team markay isugu imaadaan waxaanoo kala dhaco. Hadda qof superstar weyn oo cirka sare maraya maa, laakiin raggan jalin ay wada saaxiiban yihiin iyo waa team shaqo oo aan la iska celin karin. Sidaa darteed axadiisii ugu dambeysay wuxuu keenay maalinkiisii afaraad ku dhawaad 10 karoor Tamil Nadu kasoo xareeyay. Worldwide grossna wuxuu gaaray 11 karoor. Filimkan Tamil Nadu keliya 4 cisho wuxuu kasoo xareeyay 31 karoor bar. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu gaaray Manmanaan 40 karoor ayuu gaaray. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, 25 karoor ayaa dabcan lagu qarash gareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ku iibsadeen ku dhawaad 26 karoor meelahaas. Markuu 50 karoor gaaro ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. 10 karoor keliya kaga dhima, wayna u badan tahay Manmanaan inuu hit dhammaystiran noqon doono. Dhinaca kaleetana Akshay Kumar tafaafulkiisa filimka OMG 2 maanta wuxuu kasoo bandhigay kaartadan, isagoo ujeediin dabcan bahalka foolxumada badan u eg, laakiin uu matalaya kuwa Hinduuga waxyaaba ay caabudaan. Filimkana dabcan 11-ka Agost soo baxa, wuxuuna sheegay dhowaan sida ugu dhaqsiya badan teaserka in laga soo bandhigi doono. Xitaa waxaa kula jiro dabcan ninkii ahaa Pankaj Kapoor, Pankaj Tripathi anaade, dabcan asigana doorka caawiyaha matalayna. Kaarta kaloo qaasa laga soo bandhigay oo Pankaj Tripathi wuxuu galay booskii uu Sabuku galay qaybtii koowaad OMG oo Sabuka dilay ama Paresh Rawal sanadii 2012. Filimka marka waxay isku dhici doonaan Gadar qaybta labaad ay isku dhacayaan Sunny Deol, Akshay Kumar box office ku dagaalami doonaan, Akshay Kumar tafaaful wata iyo Sunny Deol oo Gadar 2 wato. Dhinaca kaletana OMG 2 waxaa atariisho koowaadka ee gabadha lagu magacaabo Yami Gautam. Waxaan hadda sheegana dhanba ka kac meel iska dhig. Salaar berita subax Arisaydia waxaa la reer Hindiya soo kaca 5ta iyo markay u tahay 12 daqiiqa Hindiya. Hadda waa 11 saac subaxnimo aroortii Hindiya markay tahayba.
Salaar waxaa lasoo gelin doonaa internetka lasoo gelin doonaa oo Hindi marka meel 5 ka daawanayaan oo ay naga horeeyaan dabcan 2 saac iyo bar, annaga waaba hurudnaawo. Geeska Afrika wixii joogo markaas waxay u tahay, haddii laga hadlo dabcan waxay u tahay kaleeto 9 saac bina meelahaas aan joognaa iyo 10 saac bin 9 saac bina meelahaas waxaan joognaa iyo 20 meelahaas aan joognaaba, waaba saq dhexaan joognaa. Marka waxaan isleeyahay Salaara waqtigan kaartadan waxa laga leeyahay ma fahmin, laakiin Hindi waxaa la rabaa alisey markay soo kacaanba 5:12 in dabcan Hindiya kuwaa baristaan Salaar teaserka laga soo bandhiga. Kaartadan laga soo bandhigay Prabhas oo dabcan sii jeedo nin ayuu dabcan fast xabadka gelsha baando badan soo ordayaan. Kolley Prashanth Neel kuma niya jibin doona, waa ninkii sameeyey sidaan ka warqabno KGF labada qaybood. Salaarna waa biggest movie sanadkan la sugaa, Salaar the Saga 28-ka September la daawan doono. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Nani Teti. Filimkan dabcan markastoo kaarta laga soo bandhiga waxaa laga soo bandhigaa Nani iyo gabadhiisa yar, laakiin ugu dambeyntii haatan ciwaankan waxaa qaadatay gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo laga soo bandhigay kaartadan ujeediin. Dabcan waxaynu ku matalaysaa atirashada koowaad ee filimkan Nani Teti. Magacaas ayaa lagu yeeray, laakiin weli magaca lagama bedelin. Waa pan India movie soona bixi doona 21-ka December dabyaaqada sanadkan hadduu Alla idmo. Sidoo kale tana Sharafu ayaa wuxuu ka yahay director. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa newska qeybka ee Kareena Kapoor Khan, Tabu iyo Kriti Sanon, atirashooyinka talented-ka filimka isugu imaada lagu magacaaba The Crew. Waxaa shaaca laga qaaday in la daawan doono 22-ka bisha Maars ee sanadka dambe 2024. Saddex atirisho aan kala dhicin isku keentay gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo mashruucan producer ka ah. Saa darteed marka filimkan la wada sugaya hablaha u gaarka ah oo sidoo kale xitaa Diljit Dosanjh oo kaalintiisa qaadan doono Maarsa la daawana, waxaana directorka Rajesh Krishnan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Sidharth Malhotra filimkiisa Yodha. Arkan baaqasho badana Yodha waa i wareershay, wuxuu la mid yahay Meydaanka Ajay oo kaleeto, 100 jeer ka badan la baajiyey. Haddana Yodha waaba lasii baajiyey, waxaa la 15-ka December ayuu soo baxaa. Karan Johar filimkan producer-ka ah. Waxaaba dhaantaa qabaa kama inta laiska gato OTT-ga lasoo geliyo, hadiiba saan la u baaqbaaqana inta jeer oo baaqda xisaab male. Markii ugu dambeysay hadda October la daawan lahay, haddana waxaa la geeyay 15-ka December ayaa loo soo daabacay filimkan actionka ah oo dabcan Sidharth Malhotra uu ku xarakeyn doono. Sidoo kale gabdhaha kale ee Rashi Khanna iyo Disha Patani atirishooyin koowaad ayay ka yihiin. Akhyaarta qiimo badan, rugcadaagii caanka Nana Patekar Spark filimka Gadar 2 codayn doonaa. Filimka markuu bilaabanaya sheekada narration u baahan tahay Sunny Deol hogaamiye ka Amisha Patel atirisho koowaad ka tahay. Saa darteed Nana Patekar adaha furi doona sheekada Gadar sida haatan shaaca laga qaado. Introductory uu sameyn doona, qof kasta doorkiisa iyo dulucisa ku saabsantahay ayuu ka hadli doonaa. Waxaa la xasuustaa qaybtii koowaad ee dabcan Gadar 2001-dii soo baxay, waxaa sameynaya narrationka filimka codaynta guud waxaa saaray Om Puri. Maadaama Om Puri uu geeriyo, haatan mas-uuliyadda waxaa qaata Nana Patekar oo Gadar 2 diibanka codaynta sameeyo oo sheekada introductory u sameyn doono ama dadka dabcan u sheegi doono nuxurka sheekadii qaabkay u socon doonto. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.